Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulu deelaa ka dhawaad warka rabanada wartar karladi waa rabnimo khamiista tartiya kii dhintay 6 bili saddexaad 2025. Landoorada warkaanka dorkan oosan ka guri doontaan oosan ka xarmiba ku mudaca. Wasiir Bixi weliba isu sheegay inii markaasay ee Maraykanka usu roojiye dhaqaale isu sii jaray ciidamada Danaba. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Bixi Imaan Cigaye weliba golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya isu ka hor sheegay in Maraykanka usu roojiyey dhaqaale isu sii jaray ciidamada sida dhagaarka inta badan ee Danaba, taasoona sheegay markaasi isu sheegay in iyo saameyn dhaqaaliya quality waa dowladda Soomaaliya.
Dhaqaale ee ku yimi dalka iyo guud ahaanba dunida kadib markii isbeddello siyaasadeed oo ku saabsan deeqaha iyo aidhku ay samaysay dowladda Maraykanku. Xildhibaankii su-aasha ay weydiiyey, dhanna cashuuruhu ka duray, dhanna in maxaa la yidhaahdaa culaysyo dhaqaale dalka ka dhaceen oo loo baahan yahay dowladdu inay isku filaato ayuu sheegay. Marka isagaa xaggaa isaga jawaabay horta taas kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa un inaan ka warramo culaysyadaasi, culaysyo toosan oo si maaliyadeed noo saameeyey iyo qaar si guud dhaqaalaha dalka u saameeyey, labadaba way leeyihiin. Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab, iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay-adaha maaliyaddu sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale, ayaa dhammaantood istaagay oo ay waajibta ku noqonayso dowladdu inay dhabarka u ridato culaysyadaas, maadaama ay yihiin culaysyo aasaasi ah oo aan indhaha laga qarsan karin, keensanaysana in kharashyo markii hore la qorsheeyey in laga guuro, laga leexdo oo loo leexdo sida xeerka maaliyaddu ina farayo. Haddii culaysyo mushaharaadka la xidhiidha ay yimaadaan, in kharashyada kale dib loo dhigo si bixinta mushaharaadka ciidamadu ay mudnaan ta koowaad u yeelato. Waxaa kaloo jira dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay-adaha sida hay-adda USAID ay ku bixin jireen arrimaha bini aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudeenu samaynay sanadkii lacagaan ka yarayn 1 bilyan dhibic 1.5 bilyan, 1.5 bilyan ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysaa. Dhaqaalahaasi kobaca dhaqaalaha saameyn buu ku lahaa, shaqo abuurkuu saameyn ku lahaa, cashuuraha dowladdu qaado ayuu saameyn weyn oo togan ku lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan doona culaysyo dhaqaale ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intay isku tashadaan inay u diyaar garoobaan sidii ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ee waxaynu haysanno ugu tashan lahayn. Laakiin wakhtiga dhow culaysyo dhaqaale ayaan filaynaa inay ku keento. Waxaa loo baahan yahay markaas ogolahan iyo ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan ku dardaaro isku tashigaasi waxa uu ina faraya in waxa aynu haysanno ku tashanno. Dowladduna waxaan dee dakhliyadaad soo gelaya ee aad halkan ku jaangoysaan aan ahayn oo ay isku halayn kartaa ma jiro. Guud ahaanna Maraykanka keliya maaha, cashuur maxaan ku dhahaa, kaalmooyinkii dunida oo dhan baa isbeddel weyne uu ku dhacay. Marka inaynu ka wada shaqeyno sidii cashuurahaas loo dardargelin lahaa, loo xoojin lahaa, si aynu ula tacaalno baahiyaha maaliyadeed iyo dhaqaale ee dalka yaalla.
Dhinaca kale, qaar kumida duulimaadyadii magaalada Muqdisho kooyi jiray iyo walaa amni daraadiyo liinka baaqin iyo insurman. Ibraahim Cabdullahi Isaaq yaana nin faahfaahiye.
Are you ready to connect to a perfect journey with Turkish Airlines?
Flight to JFK.
To
Qaar ku mid ah duulimaadyada caalamiga ah ee kooyi jiray beledka Muqdisho iyo weba iyo markaasi ku meelgarayo xakeena duulimaadyadii iyo ku kooyi lahayn ee beledka Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradiginka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Garoonka diyaaradiginka weybaase maalinle iyo unkooyana diyaaradaha caalamiga iyo weliba xan localka xanasito iyo markaas gudo dalalka iyo iska safarayaan ama iyagona markaasiti dalka banaasha iyo gudaba markaas dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada caalamka Muqdisho koos iyo markaas ka safara jireen diyaaradayo iyo weba iyo markaasiti iyo wararka qaar iyo sheega xanaantiyo markaas diyaaradda iyo kamid ta Turkish Airlines iyo weliba Qatar Airways iyo markaas xaking Dulimaadyadii ka kooy lahayn beledka Muqdisho si kumeel gaarnimo ayana iyo xakin dulimaadyadaas. Turkish Airways iyo webaya markaas dadweynaga la sheegay intii ka wargelidii 5ta bilo oo geeka ilaa iyo lakadiro 12da bilo Maarsa ee 2025 intii markaasi kumeel gaarayeen xakaas dulimaadyadii ka kooy jirtay garoonka diyaaradiginka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Arrintan oo xakewka diyaaradaha caalamiga iyo webaya kooyasay xillo markaas safaaradda Maraykanka iyo hasaartii digniino la xiriirta intii markaas qabo kumid ee beledka Muqdisho weeraray oo ka dhigda koraan taasayto iyo markaasi sheegtay intii dadweynaha iyo weliba xanka shaqeeyo safaaradda Maraykanka iyo ka digti intay ka digtoonaadaan waaniga markaas dhaqdhaqaaqyada iyo magaalada iyo ka yarayaan meelaha iyo markaas sada gaarka ayaan sheegtay safaaradda iyo webaya kamid ahay garoonka diyaaradiginka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, taasoo yeesheentay intii diyaaradihii markaas caalamiga haykooyo lahay Muqdisho iyo geeka markaasi oo xakad galan oyo markaas si kumeel gaarnimo iyo ruujan duulimaadyadii ka kooyi lahayn beledka Muqdisho. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya walwar ima ka saarna arrintan markaasaytii ha ka isboonatay ee guud ahaanba dalka, waana hadalhayn badan iyo ka dhalidii guud ahaanba warteelada caalamka iyo warteelada Soomaalida. Ibraahim Cabdulaahi ahaa oo markaasayta ka waramaye xakeewkinka dambooyi iyo sameeyeen diyaarado caalamiga ee ka kooyeen garoonka diyaardegenka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Idaa mahadsanyi dhinaca kale wafduus hogaamiyow wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka cusub ee gobolka Bakool iyo weliba deeran magaalada Xudur. Cabdimaalig Cali Maxamed ee faahfaahiye.
Wafduus hogaamiyay wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro guda dowladda Koonfur Galbeed qeybna ku hayan xubno cusub ee maamulka gobolka Bakool iyo Geeka Hadeeri gaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Wafdigu wasiir dowlaha wasaaradda umuuro guda dowladda Koonfur Galbeed isugu hogaamiyay qeybna ku hayan xubno cusub ee maamulka gobolka Bakool iyo waliba garoonka magaalada Xudur ka dhawaayay saraakiil laamo ammaanka shalgadiisan militariga, booliska iyo nabad sugidda. Saas oo kale waliba maamulka cusub ee gobolka Bakool hadhowaayay xubno maamulka degmada Xudur, maamulada degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Saas oo kale soo dhoweynta kuma dhamayn dhalinyarada, haweenka iyo odayaalka dhaqanka. Maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur oo wada jareen isla jaraan iyo waliba haniis galbiyeena dhankan iyo xarunta gobolka. Xarunta gobolka waliba ku dhiyay shir guudoon iska kooyeen xubnooy maamulkii cusubaa iyo maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Goobta soo dhoweynta waliba ku hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Bakool iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Xudur, waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada.
Dhalinyarada hata laha magacaabo unan qabn ha ka dhawaayane wali lanaba tafadal gobolka Bakool haruntiitin ha ka dhawaada, dadkiikin, gobolkiikin, degmadiitin, ishabkiikin ha ka dhawaadasan unuuna saasaaseen dhawaayane. Insha Allahu wali fadaane hoo bilaahi ara si nabadgelye ee saad unoo batan iska dhawaayane. Hatana walaay kale arame iyo nidaam ee hoostano yaalan gadaala kuwada hadalaan hata soo dhaweyn leyo walaysan lanaba farhad hasiin ka dhawaayana, gacmo furun hasiin ka dhawaayana. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenshay oo geeka ninkoy shacabka hata geeka hadhawaay macal unna gobolkii oo dadka laha ka bedeli degmada oo hata roognoba farhadeeda isla wada qeybsadaan.
Xilka sideed waa lagu qori isu dhiib waay nan la magacaabeen in la ku qaado ma moog ogi. Un haddii dadkii hore maamulka ahaay ana eed iyadan ka faraxsana lamada gudoomiye cusub hata gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiyahana hadhawaayaan yoona mae dad hata deegaanka leh ku jeedo maayan mae dad oo ajnabi ee kordhin ku koyo mae reer Bakoolo macal wasiir dowlaha nafajay nan reer Bakoolehu gobolka ku jeedu.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddii fiirino xukuumadda gulida Trump waliba isu reed usun dhikay waa tacriif isu saaray baawarta Canada iyo weliba Mexico. Walxayaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba markaasi arbaaday muddo bilaa reed usun dhikay canshuur kordhin deeras 25% isu reed usun dhikay baawartiya Mexico iyo markaasi Canada iyo dhandhoofiya Mareykanka. Xakintii waliba keedisa xilal ku absi qabanay dagaalka ganacsiga dhexeeya dalalka dariska markaasi waxyeelo isu jeestay saddex shirkadood oo markaasi ka weyn shirkado xasaro baawarta Mareykanka ee linkasow Big Three. Xogayaha warfaafinta ee markaasi aqalka cad iyo weliba markaas wariyaalka sheegay ka hor intiisu aan ka dhawaaqna go'aanka xakinta uu lahaaya Trump usla hadlay saraakiil inka sarsaray sideeda shirkadooda. Guud ahaan maba meelsna ka warka hirawaneed wartaarka ladan caskari sinsaran sindareysa Ibrahim Absara dhini kamarada isu sanayay tan warku dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.